Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalna mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa kheyladhaan weyn iyo cabsi weyn ayaa soo wajahday filimka Pushpa 2 taageerayaashiisa. Saaxiibayaal, taageerayaashii cabaadkooda ayaa baxay, dhanka commentiga ayaa laisku garaacoyaa. Pushpa 2 sawirada iyo bustarada laga soo bandhigayo waxaa laleeyahay ninkii caanka ahaa ee Devi Sri Prasad lagu magacaabayo muusigada Kanguva wuxuu ka dhigoy waa la yaab ayaa layidhi. Ceeb ma asturna, annaga waxaa cabsi weyn nagu haysa ayaa layidhi muusigadii professionalka ahayd ee Pushpa 2 inaan weyno ayaan ka cabsanaynaa ayaa layidhi. Filimka ma ka cabsanayn inaan weyno, laakiin muusigada qaylada badan ee filimka lagu magacaabayo Kanguva afarta barjaha loogu qaylinayo oo ilaa iyo haddana waxba aan laga qabanaynin, qayladaas tirada badan leh amayna saameysa ayaa layidhi. Maalmahan waxaa socota aw qaylo qaylow ayaa socotee, Pushpa 2 qayladaas amay saameysaa ayaa layidhi. Saaxiibayaal, filimka Kanguva waa la soconaa goosgooskiisa markii lasoo bandhigayo muusikadiisa caadi ayay ahayd backgroundka, laakiin markii shaleemada la saaray cabaad fara badan ayaa imaaday, dal iyo dibadba waa la wada qaylinaa. Ilaa iyo haddana waxa ka qaldan ma aqaan directorka iyo muusigiisa caanka Devi Sri Prasad, labadooda wax ka qaldan ma aqaan. Ilaa iyo hadda filimka muusig ee qayladaas iyo muusigadaas iyo codkaas dheerka wax ka bedelaya malaha. Waa uun ma la saara shaleemada ahaa, sheeka burbur ma wada ahaa, meeshiisaa looga jooga camal layidhi. Marka haddeertaan taageerayaashii Allu Arjun iyo team Pushpa 2 commentiyada waxay garaacayaan oo Kanguva meelaha lasoo dhigayo iyo baalkii iyo Twitter X meelaha tiimka uu leeyahay Pushpa 2 dhammaanba qaylo ayaa ka socoto. Cabsi xoogan ayaa nagu soo wajahan ayay leeyihiin. Muusigada Devi Sri Prasad hanal ka xaliyo, yaa lagu sii diinin. Devi Sri Prasad waa inuu Thaman oo wax ka xaliyaa ay Thaman ilaa muusigada filimka ayuu wax ka xalinoyaa, maadaama waqtiga uu hayo. Thaman ayaa lasoo kariyey Pushpa 2 si oo wax ugala xaliya dhanka muusigada. Sidaa darteed marka waxay leeyihiin taageerayaasha ay codsanayaan yaana laku deynin Devi Sri Prasad, ayaantan waxawaaye mashquulkiisa badan, waa jah wareeray. Marka Kanguva dabagediyee Pushpa 2 oo muusigiisa professionalka aheydna yoo naga haleynin ayaa layidhi. Si Thamanna se u caawiyo waa inuu ninka odagaa xaaladiisa oo ogaada, hadduu jiran yahayna meesha waa inuu ka saara ayay leeyihiin. Marka commentiga qosolka ayaa kaa dhammaanaya waxyaabaha ka dhacay. Markay halkaasa uga tagno, ninkii odaga ahaa ee Doctor Shiva Rajkumar, saaxiibayaal, ayaa waxaa wareysatay Hindustani Times ayaa wareysatay wargeyskan. Wareysi xoog leh ayaa lala yeeshay. Maalmahan waxaa socotay in ninka odaga Doctor Shiva Rajkumar oo kasoo muuqan doono filimka lagu magacaabay Thalapathy 69 oo Vijay filimkiisi ugu dambeeyey oo yaa wixii ka dambeeyana siyaasadda uu aadayo. Haddaba sidaas warbixinta ayadoo eed weliba warbixinta asagaa sheegay, wuxuu yidhi director H Vinod wuu ii imaaday, Karnataka ayuu igu yimid ayuu yidhi, sheeko fiican ayuu iisoo bandhigay, aniguna shuruud la-aan waan aqbalay. Sidaa darteed marka waxaa dhacday ayuu yidhi wareysigiisa asagoo sii wata mar labaad ayuu wuxuu sheegay in warbixinta ayadoo sidii ay u socota ayaa markii dambe maalin kale waxaa iima imaanoo yidhi directorka, laakiin wuu isoo wacay. Wuxuu yidhi muuqaalkii aan kuugu talagalay waa aan tirtiray yuu yidhi, sheekada meesha waa aan ka saaray. Marka mudane Shiv raalli ahaa ayuu yidhi. Sidaa darteed marka mar kale mustaqbalka inaan wada shaqeyno ayaa laga yaabaa, laakiin haddeertaan kaamiyihii ama muuqaalkii aan kuugu talagalay filimka Thalapathy 69 waan tirtiray, gebi ahaanba meesha waan ka saaray, intaasna ku raalli ah ayaa lii dhahoyina. Marka mar labaad ayuu isoo wacay directorka H Vinod, sida H Vinod saas ayuuna ii sheegay, aniguna waa ka aqbala, kama aanu xumaanin yidhi, director saaxiibkay waaye, Thalapathy kaba sii fiican. Marka wuxuu yidhi tiimka waa isku wada fiicannahay, laakiin sheekadii la iigu talagalay maadaama la kansalay, aniga meesha maxaan ka dhex suubanaa uu yidhi, anigu sawir meel taagan maa noqonaa uu yidhi, waa maya. Marka wuxuu yidhi filimkii sidaas ayaa laigaga saaro yidhi, oo hadda sheekadeedii meeshaas ayaa lagu burburiyey. Marka hadda iyo wixii ka dambeeyana filimkaas aniga iyo asagaba wax shaqo iyo shuqula aan isku leenahay malaha ayuu yidhi. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan xasuusanaa shirkadda Yash Raj Films waxay soo bandhigtay maalin dhoweed, ama maalin dhoweed maahan, maalmo dhexdaas ah, filimka lagu magacaabo Alpha oo gabdhaha hogaamiyayaal ay ka yihiin oo jaajuuska oo soo hoos imaanaya filimada Tiger iyo Pathaan iyo War iyo ayuu hoos imaanaya. Filimkan gabdhaha ayaa hogaamiyayaalka eh, waa qeyb basaasa oo gabdhaha. Marka hadda waxaa bilaabay Alia Bhatt iyo Sharvari Wagh ayaa bilaawday. Dhanka kalena Bobby Deol ayuu ka yahay, Anil Kapoorna sargaalka ugu sarreeya Raw ayuu ku matali doonaa dhankaas gabdhaha. Marka sidaa darteed hadda gabadha lagu magacaabo Sharvari Wagh ayaa hadasha, waxay tiri riyo iyo rumowdo waayay tiri. Kow, laba riya iga rumowday dhahda meeshan. Kow, midda koowaad waxay tiri actorkii weligii aan taageerayay oo gurigiisa saqafkiisa banaanka aan ka daawo jiray maalmaha dhalashadiisa ay tahay SRK.
Ayaa waxay dhahday hal qaanad iskugu wada jirnaa ay dhahday, sawirkiisa iyo aniga sawirkayga hal feelaan ku wada jirnaa ay dhahday, hal shabakada u shaqaynoonaa. Istuudiyaha marmar oo nagu soo booqdaa oo yidhi, asagoo shaqo ku lahayn weliba filimka hadda aan duumayno, mararka qaar istuudiyaha ayuu noogu imaadaa, wuuna soo booqdaa. Maalin dhexdaas wuxuu noogu yimid Kashmiir, setka ayuu noogu yimid, wuuna dhiirigeliyey. Wuxuu yidhi ninkaas horta riyadeedu waa ii rumowday dhahday, Shah Rukh Khan ama SRK inaan hal qaanad ku wada jirno waa ii rumowday dhahday. Sidoo kale waxaa ii rumowday dhahday inaan film action dhanka actionka inaan kusoo biiro ayaa ii rumowday dhahday. Weligay waxaa aaminsanayay dhahday inaan noqdo gabar talentigeeda action uu yahay, jecel jecel iyo waxyaabahaas iyo family family inaan ka dhex baxaba. Laakiin waxay dhahday Bollywoodka ayaa wuxuu yahaba marka lasoo galayaba atirisho in lagu soo galaba. Marka shirkadiyaa sida u shaqayso qaladna ma ahanuu yidhi. Marka maadaama qalad ma ahanay dhahday, maadaama aan soo galay dhahday fanka, marka aan gudaha usoo galay, hadda waxay dhahday actionkii ayaan bilowday dhahday, dibna usoo laaba maayo. Doorka atirishanimada hadda kadib aan qaadan doono door strongiya oo adag ayaan rajeynaa ayay dhahday. Lagama yaabay dhahday mar dambo inaan lamaane atooro aan film kula jiro iyo waxyaabahaas lagama yaabay dhahday. Hadeerta kadib waxaan fiirin doonaa ay dhahday sheekada aan qaadan doono, sheeka dagaal iyo khiyaano iyo action ayaan qaadan doonaa ay dhahday. Haddii ay noqoto xataa timahayga inaan jaro oo sheekada ay ku jirto in timahayga aan gaabiyo, xataa diyaar ayaan, wax walbo oo liigu talagalo inaan qabto diyaar ayaan uhayay dhahday. Dhanka actionkana sidaan hadda u bilaabay filimkan Alpha oo jaajuuska ayaan saan uga bilaabay, sidaanan uu wadaa ayay tiri gabadhan saaxiibayaal. Warar kaloo xasaasigaana markaa sii gudagalnana, ninkii odaga ahay Aamir Khan asagana saaxiibayaal, Aamir Khan waa la qabtay. Waxa waaye shirkadahan moogtaa waxay jecel yihiin inay intay ku wareystaan warka xanta lagaa soo dhaliyay rabaan. Haddaba Aamir Khan waa la qabtay saaxiibaya. India Today ayaa qabatay wargeyskan iyo dhammaanba TV weynna waa ooya, waa la wareystay as Abuhelow. Markii la wareystay waxaa la yidhi kawaranaa la yidhi Master Laal Singh Chaddha, maadaama filimkaaga oo burburay, ka waranaa la yidhi hadda waxaan hadda warar waxaa nagu soo gaaraya ayaa la yidhi in shirkadda Mythri Movie Makers inay laba film kuu suubinayso ayaana soo gaaraysay, ka waranaa la yidhi warbixinadaas. Wuxuu yidhi ninka odaygaa marka waa xeeladeysta, superstar weyn oo 35 sano ku dhowaad fanka ku jira, waa xeeladeysta warka. Wuxuu yidhi horta, wuxuu dhaha directorada dhankaas iyo koonfurta ka imaanayo iyo shabakadaha wax maalgeliya 100% waxay ka fiican yihiin oo yidhi shabakadaha dhanka waqooyiga iyo directorada 100%. U fiirsadoo yidhi filimka hadda laga soo oo posterkiisa lasoo bandhigayo Sunny Deol oo shirkadda Mythri Movie Makers ee soo saaraha ay ka tahay ee Gopichand Malineni oo director uu ka yahay, kaartada laga soo bandhigay filimkaas wuxuu yidhi iyo kaartooyinka filimada Sunny Deol ee waqooyiga ama Bollywoodka laga soo bandhigaya, directorada Bollywoodka ay sameynayeen ay soo bandhigayeen isku fiiriyo yidhi. Filimka anigoo wuxuu yidhi kaartadaas markaa arkuu yidhi filimka Sunny Deol anoo daawan ayaaba la dhacayuu yidhi, kaartada keliyaa la dhacayuu yidhi. Marka maxaad u malaynay uu yidhi Gopichand Malineni oo ah ninkii Balakrishna filimkii aad aragteen u sameeyey, filmadii waaweynka ahaayoo dhankaas iyo koonfurta laga daba dhacay sameeyey, ninkaas marka iyo directorada noocaas ah filimada ay sameeyaan yeetow yidhi cid diidaysa maanta? Wuxuu yidhi haddii Gopichand Malineni oo sheeko iisoo bandhigo, shuruud la-aan wuxuu dhaha diidi maayo. Sidoo kale wuxuu yidhi Prashanth Neel, SS Rajamouli iyo Sukumar iyo wuxuu yidhi directorada kale dhanka koonfurta sida Lokesh Kanagaraj oo kale iyo dhammaan wada fiiriyo yidhi sheekooyinka ay qoreen oo wuxuu yidhi filimada ay kusoo bandhigayaan innaba caadi ma aha ayuu yidhi, busay ka kicinayo yidhi box officeka. Marka wuxuu dhahay in director koonfurta ka imaanayo aan la shaqeeyo waaba riye ii rumoodo yidhi. Anigoo hadda wuxuu yidhi weliba nin superstar weyn ah, cabqariya banaankiis ku dhacay anigoo ah ayaa hadda wuxuu yidhi waxaan jeclahay yidhi directorada koonfur inaan la sii shaqeeyo muddo 10 sana hadda kadib aan jeclahay yidhi. Hadda kahor waxaa xasuusatiin oo yidhi, waxaa dib idiin xasuusina oo yidhi anigoo iga taalo yidhi oo filmadeeda micnaha aad si fiican loo xiiseynay laakiin box officeka ka gadmaayo ayaa waxaa dhacdo yidhi director koonfur ka imaaday ayaa wuxuu ii keeno yidhi film remake ah oo koonfur ka imaaday. Filimkaasna wuxuu yidhi waa Ghajini, superstarka dhankaas iyo Tamiilka ayaa sameeyey, Suuriya blockbuster ayuu ahay, budgetkiisana waa oo yaray. Haddaba wuxuu yidhi anigaa la ii keeno yidhi sheekada waa la cajabo yidhi, filimka weliba asoo remake ah la cajabo yidhi, waan suubiyo yidhi, kaale iska arag min koonfur ilaa iyo waqooyi wuxuu yidhi taageeraan ku yeeshay. Waxaana noqdo yidhi filimkii ugu horreeyay ee boqoleyda bilaabay ee lacagta 100-ka crore Hindiya oo idil ka bilaaba ayaa noqdo yidhi. Filim remake ah ayaa tirada 100 crore ku bilaabo yidhi darajadaas. Maxaad u malaynaysaa uu yidhi marka hadda haddii Lokesh Kanagaraj oo gacanta film oo iga saaro, maxay kula too yidhi inaan diidayaa?
Ma diidayo yiri, waa sameeha. Marka wuxuu yidhi haddeertaan shaqada filimka waxaa aad aan ugu guda jiraa oo yidhi Sitare Zameen Par ayaa hadda ku guda jiraa. Marka mowduuc kale kama hadli karo. Mustaqbalka dhow Lokesh Kanagaraj iyo Rajinikanthba inaan la shaqeeyo diyaar ayaa ah ayuu yidhi. Marka tan waxay caddeen ay u tahay marka sirta waa la qariyaa ileen filmade. Marka Aamir Khan waxaa cad horta Lokesh Kanagaraj inuu film u sameynayo. Rajinikanth filimkiisana asagana ma uusan sheegin, ma uusan dhihin muuqaalka miyaa ku yeelanaa, laakiin waa iska caddaa filimka muuqaalka miyaa inuu ku yeelanayo, saaxiibayaal. Aamir Khan warka waa uu ka leexleexdo, waa uu xeeladaysto. Wuxuu yidhi director koonfura aan diidayo haba yaraatee, midka ugu yar ha ahaadee, ma jiro yidhi, waa aan la sameynaa ayuu yidhi film. Saaxiibayaal, meel walba ayaan iskala dhacinaa. Sidoo kale saaxiibayaal, 2025-ta iyo 2024-ta dhammaadkeeda Mohanlal waxay u tahay 2 sano oo sanad gabagabaa iyo sanad bilaaw ah oo uu qaas ayay noqonay ayaa layidhi, saaxiibayaal. 2024-ta bisha December, sanadka ugu dambeeya, waxaa la daawanaya filimkiisii Barbaros oo muuqaal maalin dhow teaser, muuqaal yar lasoo geliyey Kanguva lacaayay ayaa la daawanaa. 25-ta December ayaa la daawanaa filimkaasna. Waa Barbaros, waa boqortooyo iyo waxyaabahaas ayuu ku matalaa. Sidoo kale January 23-deeda, maalinka Jamhuuriga, asagana waxaa la daawanaa, saaxiibayaal, film lagu magacaabo Thudarum oo ah film arday arday iyo family family iyo waxyaabahaas. Waa film action iyo dagaal waxyaabahaas ma film family familiyaara waaye oo ciyaal fara badan oo dhal ilaa iyo toddoba gaaraya ayuu dhalay, arrimaha iskuulka iyo waxyaabahaas waaye. Sidoo kale Empuraan ama Lucifer 2 sida u taqaaniin, 27-da Maarso ayaa la daawanaa filimkan. Waaba blockbusterba, waa qeybtii labaad Lucifer 2019-kii la daawaday ee blockbuster ka noqotay ayuu ninkan odaga shaqadiisa bilaabi oo shaqadiisa goordhowna lasoo gabagabay doonaa. Sidaa darteed marka 2025-ta bilowgeeda, 2024-ta dhammaadkeedana waa u kala kacsan tahay ayaa la leeyahay ninka odaga ahay Mohanlal. Sidoo kale saaxiib yaal, warbixinada kale ugu dambeeya aan barnaamijka idiin heynana waxaa kamid a ninkii Naga Chaitanya ahay. Saaxiib yaal, waxaan xasuusanaa filmkiisii lagu magacaabaya Dantal, shaqadiisu hadda heer gabagaba ayay maray, waxaana filimkan la daawanaa 7-da Febraayo 2025-ta ayaa la daawanaa. Sai Pallavi ayaa tirisi koowaad ke filimkaana wuxuu noqonaa filimkiisi ugu qaalisan ebed oo suubiyey ninkan odaga. Haddaba bishan Febraayo ayaa la daawanaa 7-da, waa la soconaa taas maaho. Haddaba saaxiibayaal, directorkii sameeyey, directorka lagu magacaabo Kartik Varma oo ah directorkii sameeyey Virupaksha oo filimkii uu kusoo laabtay Sai Dharam Tej oo tafaafulka iyo waxyaabahaas ahay, ayaa hadda wuxuu u sameynaa ayaa laleeyahay film Naga Chaitanya. Filimka xiga oo filimkan ku xigo Thandel, filimkiis filimka ku xigo, projectka ku xigo oo sameyn doono, waxaa director ka noqonayo Kartik Varma, saaxiibayaal, oo ah directorkii sameeyey Virupaksha oo Sai Dharam Tej filimkii oo kusoo laabta ahayd. Hadeertaana sheekooyinka qaar waa lala wadaagay, laakiin qoraalka weli lama dhammaystiran ayaa laleeyahay. Sanadka dambe 2025-ta ayaa lagu dhawaaqaa filimkan xilliga la bilaabi doono shaqadiisa, saaxiibayaal. Laakiin warkan waa cad yahay, Dantal kadib directorkan Kartik ayuu la shaqeyn doonaa oo Virupaksha u kala kiciyay ninka odagahay Sai Dharam Tej. Asxaabay, marka mawduuceenana halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.